Baaqii dhawaaye maalintii dhoweydna waad nooga soo jawaabtay, si deg degaad uga soo jawaabtay. Waxaanana doonaynaa halkaasun inaad ka sii waddo.
Daraad buu ka tegey, uu habar waloo xara u lulaysaba uu isdul taagay, uu soo ogaaday baahida iyo waxa ka jira dalka.
Khaalid Foodhaadhi wuxuu yidhi: "Abaal bura, abaal bara, abaal buriya dheeraada, midba kiisa kaanugu bedeli beerka ka ogsooni."
Insha Allah dadka reer Salaxley abaalkaad gashatay insha Allah way ku celin doonaan. Waxaanan rajaynayaa in aad codka ugu badan insha Allah degmada Salaxley ka keeni doonto, ood noqon doonto musharax codka ugu badan ka keena.
Wixii aan arkay iyo wixii aan awooddayda ahaydba ayaan runtii ay jawaabtani maaragtay la xidhiidhaa. Dadkii halkan aan maanta maaragtay maalintii hore isku aragnay ayaan maantana doonayaa runtii wixii aniga awooddayda ahayd inaan ku wareejiyo.
Xildhibaanku sidii uu musharaxa u noqday waa qofka qura ee degmada Salaxley ay tirada ku darsatay. Insha Allahu xildhibaan waxaan kuu rajaynayaa guul. Meel weyn baad kaga taallaa dadkan aqoon ahaan, mustaqbal ahaan. Waxaad tahay xidigaha soo ifaya ee aadka loo eegayo. Dadkana waxaan leeyahay ha u dadaalaan, weliba ha loo dadaalo. Isaguna insha Allah wuu inoo dadaalayaa. Waa nin yar, waa nin da'yar, waa nin haddana firfircoon, waa nin caalamka inta badan laga yaqaano wararkiisa iyo TV-giisa iyo aragtidiisa intaba. Ilahay idinkii horta waynu u ducaynaa Ilahay meel sare gaarsiiyo. Anuni si niyaa baan anigu inankaa ugu ducaynaya. Macruufad badan hadday iskuma lihiin, laakiin haddana muqaabil ahaan waa ninaan aad is leeyahay dadka waxbuu u taraya, codkiisu meel sare u gaadhayaa. Biyahaana xildhibaan waanu kaa guddoonnay. Insha Allaahu cid kugu lamaanaan mayso, cid aanu kugu lamaanaynaynaa ma jirto. Waxba ha kaa werwerin, weligoodba meelaha soo werwareegaan.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanka maadaama aanu nahay maamulkii degmada. Waa musharaxii u horreeyey ee intuu warbixin ka soo diyaariyey degmada Salaxley, warbixin uu ku faahfaahin uu kaga sheekeynaya abaaraha, haddana qofkii ugu horreeyey ee ka jawaaba noqda. Taas aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Talabaadaan ugu mahadnaqanaa waxay tahay waa musharaxii koowaad ama qofkii koowaad ee degmada Salaxley deegaankeeda ka soo jeeda ee intuu ugu soo dadkiisa abaaru hayaan intuu biyo u keenay, haddana annaga ka maamul ahaan waxa weeye nala soo wadaagay biyihii ee nagu wareejiyey. Sidaa xildhibaanku sheegay, inta hore wuxun baan arki jirin dad intay booyado biyaha qaadeen magaalooyin aan looga baahnayn hadday doonaan biyihii geeyey. Laakiin Khaalid markuu annaga na soo marsiyey, annagu dadkii maamulkii degmadaanu nahay, kolley waanu garanaynaa dadku say u kala jilicsan yihiin iyo deegaamadu say u kala jilicsan yihiin iyo duruufaha biyo la'aaneed iyo baad la'aaneed say u kala jiraan. Annagun baana musharax gaarsiin doona dadka biyaha. Waad ku mahadsan tahay. Insha Allah dadka reer Salaxley abaalkaad gashatay insha Allah way ku celin doonaan. Waxaanan rajaynayaa in aad codka ugu badan insha Allah degmada Salaxley ka keeni doonto, ood noqon doonto musharax codka badan ka keena. Aad iyo aad baad mahadsantay mar labaad mar saddexaadba.
Khaalid Foodhaadhi oo runtii deeq biyaah soo gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen. Mudan musharaxaad iyo aad baad runtii ku mahadsantay. Waa deeq runtii timi xilli ku habboon, waana xilliga runtii ay dadku u baahan yihiin la dareen noqdo. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, iyadoo markii horeba aad soo bandhigtay baahidan ood u kuurgashay deegaano badan oo hawdkaana runtii aad xogtooda soo xaqiijisay, oo taasi ba ay waxtar weyn ahayd. Saakana aad halkan nagu guddoonsiinayso 10 booydood runtii oo loo gudbinayo runtii deegaanada ay abaartu aadka u saamaysay. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Marka labaad waxaanu mahad celinaynaa musharax Khaalid Foodhaadhi oo marka hore si iskiya, iyadoon cidna aanu la kaashan, cidna aanu uu iskiis ku maamulay oo warbixintii deegaanka iyo xaaladdii abaarta iskii uu soo duubay, bulshada lagu soo gudbiyey. Haddana mar labaad iskii intuu isku maamulay jeebkiisa isagu diray oo degmada keenay. Baahidii uu soo gudbiyey qofkii ugu horreeya ka jawaaba haddana isagu noqda. Waxaanu leenahay horta Khaalid musharax, jasaakum Allahu khayr.
Halkan uga mahadnaqaynaa Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi, murashax Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi oo maanta deeqdan ballaadhan ee biyahana soo gaadhsiiyey degmada Salaxley. Runtii Khaalid biyo uliskamuu keenine, marka hore wuu sahan tegey deegaankiisa ayuu xaaladiisa si dhaba u soo ogaaday, kadibna wixii uu soo helayey oo karaankiisa ayuu soo gaadhsiiyey.
Xildhibaan Khaalid Foodhaadhi waa inan yaroo da'yar, waa inan yaroo soo koraya, waa inan yaroo aada u firfircoon. Wuxuu maanta halkan degmadiisii uu soo gaadhsiiyey degmadii Salaxley. Khaalidoo waanu kaa guddoonnay habar yar. Waxaan leeyahay Khaalid Foodhaadhi wuxuu yidhi: "Abaal bura, abaal bara, abaal buriya dheeraada, midba kiisa kaanugu bedeli beerka ka ogsooni." Markaan waxaan leeyahay Khaalid Foodhaadhi ha la ogaado, habareedna waan kuu ducaynayaa.
Marka xigtana waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanka tolkii iyo degmadiisa ugu soo deeqay biyahan xilliga aynu ku jirno maanta. Hadal badan ma jiro, laakiin wuxuun baan leeyahay ka tijaarkaa.
Iyo ka xildhibaankee dadka wax ka doonaya ha ku daydaan Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi. Daraad buu ka tegey, uu habar waloo xara u lulaysaba uu isdul taagay, uu soo ogaaday baahida iyo waxa ka jira dalka. Maanta wixii uu kari karayeyna wuu u keenay, dibna wuu u keeni doonaa insha Allahu.
Marka labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi oo dadkiisa abaaraysan inta uu maaragtay u kuurgalay, tuulayaasha degmada Salaxley maray, xaaladooda soo ogaaday, markii u horreysayna ka soo jawaabay wixii jeebkiisa uu kari karayey.
Biyaha iyo deeqda Khaalid Ismaaciil Cabdi noo keenay waanu ka guddoomanay. Nimaan bila'aadanka u mahadnaqayna Ilaahay uma mahadnaqo. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa deeqdaa inanku noo keenay Khaalid Ismaaciil Cabdi.
Hooyadaha biyaha iyo deeqda biyaha ee inankaa Khaalid Allah sharfee uu noo keenay waanu ka guddoonnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan u mahadnaqaynaa. Maanta maalin dhowto 7 cisho nagamuu sii maqnayn. Markuu noo yimi 7 may gaadhin, ilaa 5-6 maalmood buu naga sii maqnaa. Si ugu dhaqsiyaha badan wakaa noogu soo jawaabay, maasha Allah, waananu ka guddoomanay.
Mahadnaqaynaa, maxaan ku dhahdaa, ee biyahana loogu deeqay, abaarta awgeedna loogu keenay, waana guddoonnay. In ka badanna waa filaynaa, weliba calafkii xoolaha iyo calafkii dadkana aad baan ugu rajo weynahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, xildhibaan. Baaqii dhawaaye maalintii dhoweydna waad nooga soo jawaabtay, si deg degaad uga soo jawaabtay. Waxaananu doonaynaa halkaasun inaad ka sii waddo. Maalin dhoweyd baheed maalintaad baaqii naga qaaday, in meel fog gaadhayna way ila tahay. Inaad sidaa deg dega uga soo jawaabtana aad iyo aad baanu kaagaga mahad celinaynaa. Wax badan bay ka tari doonaan baahidii loo qabay biyahan maanta la shubaya wataa booyaddii.
Inankaa biyaha noo keenay waan u mahadnaqaynaa. Cimrigiisa Allaha raajo, cadowgiisa Allaha qabto. Ilaahay baa mahadleh, waan u mahadnaqaynaa. Wixii Ilaahay noogu kaa soo dhiibo iyo wixii aad noo baaqdo iyo wixii aad noo doontaaba waa guul.
Inagu maanta waxaanu ahay wafdigii la socday Khaalid Foodhaadhi. Waxaanu saakaanu ka baxnay magaalada Hargeysa. Waxaanu soo marnay dhul badan oo lagu ooman yahay, abaari ka jirto, lagu haraadan yahay, iyadoo ayaama ka hor uu Khaalid dhulkaas soo kormeereeyey oo uu soo maray. Maantana uu qaaday biyihii baaqiisii u horreeyey, 10kii booyadood ee u horreeyey. Tuulayaal badan baanu maanta soo marnay, biyihii uu soo qaybiyey, meel mid la geeye, meel laba la geeyeba, si dadku u kala jilicsanaa.
Mar labaad aad iyo aad waxaanu halkan ugu soo dhoweynaynaa Khaalid Foodhaadhi oo markiisii labaad ay tahay, oo baahidii markuu arkay taallay deegaamada degmada Salaxley ay xukunto, baahidii taallay markuu arkay ka soo jawaabay, tii ugu horreysay na ah ee aan ahayn tii ugu dambeysay aan ahayn. Marka aad iyo aad waxaanu xildhibaanka aanu ugu mahadnaqaynaa biyaha uu noo keenay maanta, annaga oo anigoo ku hadlaya magaca deegaanka Aadan Bokor oo ahna Cumar Muuse Cadid, madaxa magaalada Aadan Bokor. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waananu ka guddoonnay. Aad iyo aad baad xildhibaan u mahadsan tahay.
Waanu ka guddoomanay horgulintaa biyaha, waanu ka guddoomanay, waanaanu ka haynaa. Waxaan leeyahay isaguna wuxuu naga doonayo daacad baanuna wuu naga helaya.
Khaalid Foodhaadhi, Ilaahayow curad wanaagsan oo maanta aanu annagu daacad u nahay, isaguna daacad noo yahay. Yoomkaa kulul aanu halkaa bacadka taagannahay, isu daacad baanu nahay. Taa Ilaahay baa nagu og. Mahadda labaad, taa uu noo sido uu noo keenay, Ilaahay mahaddii. Biyu waa naftii. Waxaa la yidhi ninkaan inta yar bismilla odhani dee inta kale raamsigeedaabuu dedejiyaa. Waxaanu leenahay Ilaahay mahaddi weeye.
Runtii 11 booyadood ayaanu maanta u qaybinay guud ahaanba degmada Salaxley deegaanada hoos yimaada intii aanu ka gaadhnay, oo ay ka mid tahay deegaanadii aan maaragtay runtii indhahayga ku soo arkay maalintii dhaweytoole abaartii halkan ka dhacday. Wixii aan arkay iyo wixii aan awooddayda ahaydba ayaan runtii ay jawaabtani maaragtay la xidhiidhaa. Dadkii halkan aan maanta maaragtay maalintii hore isku aragnay ayaan maantana doonaya runtii wixii aniga awooddayda ahayd inaan ku wareejiyo. Waxaan doonayaa inaan baaq u diro guud ahaan xukuumadda Somaliland, hay-adaha kala duwan, dadka ganacsatada ah. Maanta runtii dadkeenu waxay ku jiraan waa maalin adag oo abaari ay jirto. Xaaladda runtii imaka bishii barakaysneed ee Rabadaan ayaa la gelayaa. Dadkeenna runtii waa wakhtiga sadaqadu ay ugu khayrka badan tahay. Waxaan soo jeedin lahaa runtii qof kasta oo wax tari karaya dadkan inuu maanta wax taro intuu maalin kale runtii ula sugi lahaa. Waa maalintay ugu baahi badnaayeen, hadday biyo tahay iyo hadday baad tahayba. Runtii biyuhuna waa nolosha qaybta ugu muhiimsan, waa nolosha barhkood, kuwa biyaha haya iyo kuwa baadka hayaba. Dadka iyo xoolaha halkan ku nool runtii way noo baahan yihiin. Dadkeennu maanta ayay hiil iyo hoob ay nooga baahan yihiin runtii.
Musharax Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Foodhaadhi waxa uu muujiyey mas-uuliyad, damiir iyo damqasho dhaba Oo uu qabo shacabka deegaanada abaartu sida ba'an ay u saamaysay. Kol hore waxaaba uu diyaariyey warbixin uu kaga warramayo xaaladaha kala duwan ee marka kani ay ku sugan yihiin. Mar kalena jawaab ayaa uu ka bixiyey si uu u noqdo qofka koowaad ee ka jawaabaya warbixinta tan uu codkarnimadiisa ugu hiiliyey, isagoo uga faa'iideynaya mihnadiisa warbaahineed.
Waxaan ogahay runtii inay jiraan dadaallo fara badan oo la doonayo dadkeena in loogu gurmado. Hase ahaatee waxaan is idhi dee inta dadaaladaasi soo gaadhayaan dadkaaga, wixii aad adigu awoodi karayso ee maaragtay jeebkaaga ah gaadhsii. Waxaynu ognahay maanta waxaynu ku jirnaa abaar horraanteed. Dadkeennu waxay u baahan yihiin gurmad dhan walba ah. Xukuumadda Somaliland, ganacsatada, hay-adaha, cid kasta oo ummadda wax u heli karaysaba waxaan ugu baaqayaa runtii inay gurmad deg dega u fidiyaan. Runtii sadaqadu xilli Ramadaanana waynu ku jirnaa, waa xilliyada ay ugu khayrka badan tahay. Wax la sadaqadaystana biyo ayaa ugu khayr badan. Runtii dadkeennu biyo iyo baadba maanta way u baahan yihiin. Xoolaheennii oo ah lafdhabarta dhaqaale ee dalkeenna ayaa iyaga qudhoodu ay xaaladoodu runtii halis ku jirtaa. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadkaasiba ama guud ahaan shacabka Somaliland, shacabka muslimiinta ah, in dadka abaaraysan ee ku nool guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex iyo degmadan maanta aanu joognaba, in gurmad deg deg ah lala soo gaadho. Baaqayagana waanu diraynaa, dadkayaga waxa aanu gaadhsiin karanana waanu gaadhsiinaynaa.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.